Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hoş geldiniz. Asxaabta soo dhawaada, qaaliga kusoo dhawaada channelkayga Marian Teaching and Cooking. Haddaan ugu cusubtaa, fadlan subscribe hanaga ilaawin. Haddaan la joogto, like, comment, insha Allah asxaabtaa la share garay. Cashirkaana maanta horweeta aan qaadanay oo ahay maxaa la dhahaa, xaggee joogtaa iyo maxaa la dhahay iyo qaybahan magacyada loo yaqaano. Kadib waa lambareeyay. Marka dan maxaana la weydiiyey? Su-aalahana laka weydiiyey. Sizin semtinizde, sorry, bu yerlerden hangileri var? Sizin adinka, semtinizde degmadiina ama districtiga meesha aad degantahay, deegaankaaga, bu yerlerden micnaha meelahan oo kaleeto, qaybahan, hangileri var, hangileri var kuwa ku yaalaan. Micnaha adinka farmashiya haddaa leedahay, farmashiya ku yaalan. Waxaa laga yaabaa meel dahab inaysan xaruntiina lahayn, dahabka oo kale kuma yaalo. So maxaa lagaa rabaa inaad dhahdid sizin, soo maaha? Benim ama bizim waa dhihi kartaa, bizim waa dhihi kartaa anaga, bizim semtimizde waa dhihi kartaa. Waxaa kaloo dhihi kartaa benim semtimde bu yer, waxaa dhihaysaa eczane var, eczaneler var waxaa yaalaan farmashiyaala ku yaalaan, hastaneler var waxaa ku yaalaan hosbitaalo, postalar var waxaa ku yaalaan boostooyin, bangi hadduu ku yaalo bankalar var bangiyaala ku yaalaan, marketler var suuqyaala ku yaalaan haddii ku yaala meesha oo doolashaha lagu gado. Sidoo kale waxaa dhahaysaa pastalar var, çocuklar var meeshan, fırınlar var minaha meesha oo rootiga lagu sameeyo, butcheryga, sorry, butcheryga maaha, butcheryga hiliblaha la dhahaa isagana, kasaplar var. Marka inta taala aa sheegsaa, intaa ku jirna waxaa dhahaysaa yokna dhihi kartaa. Then marka saasaa waan ka tusaa tusaale. Nambarka saddexaad u gudbaynaa. Yukarıdaki yerlerde meeshaana la dhahaa kor ku qoran, kimler var yaa jooga. Marka waxaana laga rabaa dadka ka shaqeeya magacyadooda: boostada qofka ka shaqeeya, maqaaxida qofka ka shaqeeya, meesha hiliblaha qofka ka shaqeeya, maxaa la dhahaa, bangiga qofka ka shaqeeya magaciisa, meeshan qudaarta lagu gado manavka qof ka shaqeeya, hoteelka qof ka shaqeeya, dahablaha qof ka shaqeeya, farmashiyaha qof ka shaqeeya, meesha rootiga oo foornada qof ka shaqeeya, isbitaalka yaa ka shaqeeya jooga, maxaa la dhahay, wadada sidoo kale maxaa jooga, dadaa jooga, soo maaha? Suuqa meeshan micnaha dadka jooga marka magacyadooda sheegaysaa. So marka masala kan oo kale hadda number bir ama lambarka koowaad qof waa boosta. Boostada qofka ka shaqeeya maxaa la dhahaa? Marka boosta lambar kow intay aheedaan tus asagoo qoran boosta, posta, ha, postane, postane, boostada waxaa la meesha postane waa xarunta boostada. Marka xaruntii marka qofka ka shaqeeya lagaa rabaa postacı aa la dhahaa. Marka postacı aa loo qoraa. So marka intaa kusoo diyaariyey inaa si aa waqti badan nooga qaadan intaa waa qorayaa, maybe waqti badan ay qaadan kartaa. Marka waa kanaha intaa kusoo diyaariyey. Lambarka koowaad qofka oo ka shaqeeya boostada maxaa la dhahaa? Postacı. Postacı waa qofka boostada ka shaqeeya. Boosta bis haddii la dhaho, intaan laga reebo, like intaan haddii laga reebo oo intaan kale, boosta waa xarunta. Postane haddii la dhahaa, xarunta boostada. Marka postacı jida maxay sheegaysaa? Qofkii, person ama qofkii sheegaysaa, qofkii. Then lambarka labaad waa meel oo shaaxa, cafe, kafeegan cafe. Lambarka labaad waa cafe, qaybta shaaxa. Marka qof yaa ka shaqeeya qaybta shaaxa? Yaa joogo? Waxaa joogo cashier joogo, garsona joogo oo ah qofka shaaxa waiterka ah, garsona joogo. Cashierka qofka lacagta qabtaa joogo kale, cashier. Micnaha maamulka oo kale müdüra joogo. Marka adiga garson oo kale kasoo qaadanaya insha Allah. Marka lambarka labaad waa garson. Garson waxaa la dhahaa waiter ama qofka shaaxa gegeeya maqaayadaha ama cuntooyinka geegeeyo ayaa waxaa la dhahaa garson, garson. Marka waa lambarka labaad. I hope inaa fahanteen. Lambarka saddexaad maxaa, afaraad, sorry, saddexaad, hiliblaha. Hilibaa meesha yaala. Hiliblaha maxaa la dhahaa? Hilibka waxaa la dhahaa kasap, kasap, kasap waa hilib. Aan soo fogeeyo xogaay kaamirada ka baxay. Marka kasap waa hilib, kasap. Marka qofkiina kasap unbaa la dhahaa, kasap lagu soo celinaya qofkii, sorry.
Marka kasap waa qofka hilibka iibiya. Kasap placeka hilibka lagu iibiyo ama butcherygana waa la dhahaa. Qofkii waa la dhahaa personka ama qofka iibinaya hilibkana waa la dhahaa. Then lambarka afraad waa banki. Bankiga ka shaqeeya, micnaha cashier joogo, banki memura joogo, qofka müdüra joogo. Marka intaas uu ka kooban yahay. Marka inta hartaa dhihi kartaa, waxaa dhihi kartaa bankacı, qofka bankiga ka shaqeeya maxaa la dhahaa? Bankacı. Marka bankiga lambarkuu ahaa, sorry, waa kana banka, saas uu qoraa banka, saasaa loo qoraa afturku markuu yahay bankaga. Sorry, marka sidaasa loo qoraa markuu banki yahay banka. Marka qofka ka shaqeeya bankacı waa dhihi karnaa, ji lee ku dareynaa ji. Marka ji unbaa ku dareynaa, bankacı waa dhihi karnaa. Banka memuru waa dhihi karnaa. Qofka officeka jooga, officaga ama officeka fadhiya ayaa maxaa la dhahaa? Banka memuru, banka memuru, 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 banka memuru waa qofka officaga ama officeka xafiiska bankiga fadhiya la dhahaa. Banka müdürü waxaa dhihi karnaa muduurka, qofka dhan oo xarunta dhan xukuma ayaa banka müdürü la dhahaa. Marka qofka officeka jooga ama officaha banka memuru ayaa la dhahaa. Nambarka shanaad meeshan waa meesha qudaarta ama waxaa la dhahaa manav. Manav waa qaybta qudaarta lagu gado, waa tanaa manav, waa lambarka shanaad manav. Marka manav manav unbay kusoo laabanaysaa. Manav qofkiina waa la dhahaa manav, qofka meelaha oo green groceryga ama meelaha qudaarta lagu iibiyo ka shaqeeya, manav waa lambarka shanaad. Lambarka lixaad waa hotel. Hotelka marka ayaa ka shaqeeya? Receptionist ayaa ka shaqeeya, qofka receptionka fadhiya uu ka shaqeeya. Marka lixaad oo kale waxaa iska soo qaadanaynaa receptionist. Marka receptionist ayaga waxay u qoraan resepsiyon, asaga luqadda af Soomaaliga oo kale erey waxaa arkaysaa English ah, laakiin dadka ay af Soomaali ahaan u qortaana jiro. Marka saas darteeda maxaa la dhahaa? Reception ay u qoraan. Englishka receptionist aa la dhahaa. Marka ayaga reception, reception waa qofka receptionka ama meesha qaybta markuu qofka hotelka kireysanaya, xafiiska laga kireeyo fadhiya oo receptionka ama lasoo waco qofka qolka laga kireysto oo wax dhan hotelka kireeyaa la dhahaa receptionist. Marka reception. Waxaa imaanaynaa qaybta toddobaad waa dahabka. Dahabka kuyumcu aa la dhahaa, kuyumcu, kuyumcu. Qofka gadana kuyumcu unbaa la dhahaa, qofka gadana kuyumcu, waa isla qoraalka isku meesha imaanaya. Toddobaad kuyumcu, kuyumcu. Marka bobsinaad qanaan ugu badan insha Allah. Cashirka hore usoo aqriyay, marka qof dadka unbaa sheegaya, laakiin blesida hore usoo sheegay waa kusoo celiyay. Farmashiyaha imaana marka eczane aa lahaa farmashiyaha eczane. Aawa eczane? Let me show you eczanaha. Hastane, ha, eczane maxaa la dhahaa? Farmashiyaha eczane waa lambarka sideedaad eczane. Marka qofka ka shaqeeyana waxaa la dhahaa eczacı. Eczacı farmashiistaha qofka ah oo farmashiistaha oo farmashiga gado oo farmashiga soo bartay maxaa la dhahaa? Eczacı, eczacı. Eczane oo ah farmashigii, eczacina maxaa la dhahaa? Qofka oo farmashiistaha ah, farmashiga ku takhasusay. Then lambarka 10aad fırın. Meesha waxaa la dhahaa foornada. Fırın, fırın, fırın. Marka fırıncı qofkiina waxaa la dhahaa fırıncı. Lambarka sagaalaad fırıncı, ci unbaa ku daraysaa, qofuu noqonaa markii lagu daro qof. Ama muxuu ahaa fırın bis haduu ahaa waa foornadii, fırıncı waa qofka foornaystaha oo foornada ka shaqeeya. Lambarka sagaalaad. 10aad waa isbitaal. Sariira ujeednaa, hubna ujeedin, waa soo dhaweynaya sariirta tanaha oo qofka bukaanka la jiifiyo, qalabkii lagu xiraayay. Soo marka waa hastane. Hastane waa kana. Hastane waxaa la dhahaa isbitaalka. Hastane waa lambarka 10aad. Hastane marka hastaanaha ayaa jooga, doctoraa joogo, dhakhtarkii. Waxaa jooga hemşire oo ah qofka kalkaaliyaha ama nursingka ahay. Hasta aa joogo, qofkii xanuunsanaa oo patientka ah xanuunsanaa oo hastada oo xanuunsanaa hasta la dhahaa. Intaas waa laga helaa. Marka midka raba qori karaa. Marka ani maxaa soo qaatay? Doctor aan soo qaatay. Doctor sidaan u qoraan, doctor, doctor. Lambarka 10aad. Waxaa imaanaynaa lambarka 11aad. Meeshaan wadda ayaa baa ka aragnaa, waddadii jooga dad. Marka insanlar baan dhahaynaa. Insanlar waa dad, insanlar people ama dad, insanlar. Lambarka 11aad insanlar.
Lambarka 12aad waa suuq. Suuqan oo 12 waa market. Marketçi xataa waa dhihi karnaa, marketçi, marketçi waa dhihi karnaa. Waxaa kaloo dhihi karnaa, maxay ahato, magacyo badan oo leeyahay. Chef aa dhihi karnaa, qofka meesha oo suuqa ka shaqeeya, xafiiska jooga, chefna waa la dhahaa. Maxaa la dhihi karaa oo kale? Cashier wuu joogaa, qofka lacagta qabta wuu joogaa, müdür wuu joogaa. Marka all waa dhihi karnaa, marketçina waa dhihi karnaa. Hadda masala marketçi, sorry, marketçi saana waa dhihi karnaa, marketçi, marketçina waa dhihi karnaa. Market oo ahay marka ci unbaa ku daranaa meesha. Maxay ci-dan u noqotay? Laba ji aa jirto. Ayaga jiidana waa isticmaalaan. Jiidan horaa cashirkan usoo qaadan, qofkaa fahmin gadaala ugu laabto. Ta'daana keentay teedan aad meesha u dambeyso, ama ke ama fe ama se ama she ama peeda, peeda kor ka laaban, je'daana qaataan. So marka ha ku wareerinina je'daas iyo je'dan waxay ku kala duwan yihiin. Laba je ay isticmaalaan cidan, je iyo je hata loogu dhawaaqaa. So marka marketçi, marketçi. Then waxaan imaanaynaa lambarka 13aad. Waa cunug aa jooga, soo maha? Meesha parkta ilmaha lagu dheelsiiyo. Marka çocuk unbaa dhehenaa. Çocuk waa cunug, çocuk, cunug, child ama cunug waa çocuk, çocuk, çocuk. Let's go. Lambarka xiga waa lambarka 14 ama 14, 14. Waa meel kuaför oo timaha lagu hagaajiyo ujeediin. Marka kuaför, kuaför waa kanaha, kuaför, kuaför aa dhahaa. Kuaför waa meesha timaha ama saaluunka ama bukiyeerka Soomaalida u yaqaanaa timaha lagu hagaajiyo. So qofka ka shaqeynayana kuaför la noqonaa, kuaför, kuaför. Lambarka waxaan tegaynaa 15, 15 ama 15. 15 waa meeshaan waxaa lagu iibiyaa keega ama doolshaha. Marka maxaa la dhahaa? Pasta u yaqaanaa keega, pasta ayaa dhahaa. Pastane ayaga dhahaa meesha keega lagu iibiyo. Marka pastane, pasta waa keegii, pastanena waa xarunta lagu iibiyo. Marka pastane aa raadineynaa meeshan ku jirta. Haa, pasta bis hadii la dhaho waa keega, pastanena waa xarunta lagu iibiyo. Qofka gadana pastancı aa la dhahaa, pastancı. Ci unbaa ku daraynaa, saa usoo qaadanay. Marka waa kanaa pastacı, pastacı. Marka boosta asaga isku qaldinay, boosta halkana oo ah, kana waa a pastacı, qofka keega gada. Pasta waa keegii, pastane waa xarunta lagu iibiyo, pastacına waa qofka iibiya. I hope inaa ila socotiin. Lambarka ugu dambeeya oo 16. 16 waa meel oo laga adeegto, xarunta laga adeegto 16. Marka xaruntan laga adeegto waxaa jooga customer jooga, qof oo wax iibsanaya jooga. Waxaa kalaa jooga, maxaa la dhahaa, qofkii oo meesha fadhiyey oo cashierka ahaa, memura joogo. Marka qofkii aan rabno ayaa magaca hal xabaan kasoo qaadan karnaa. Kasiyer, kasiyer ayaga waa cashierka meesha lacagta lagu dhiibo. Sidaan u qoraan kasiyer, kasiyer. Marka kasiyer joogo, chef xitaa wuu joogaa, mushtari wuu joogaa, dadaa jooga oo custom ah, mushtari dhahaan. Marka halkan xabaa kasoo qaadanay. Waa ku mahadsantihiin. Fadlan waa fahanteen umaleyna, insha Allah. Waxa fahmi weysiin hoos commentiga igu reeba. Maxay ahato meeshaan example oo kale haddaan inta kastuso, inta qaybtan oo la dhahay "Sizin semtinizde bu yerlerden hangileri var?" Qaybahan meeshiin. Marka adiga meesha deegaankaa deganta adaa yaqaana inta ku taala deegaankaa degan tahay. Hadda example oo kaleeto, laba example aan siinayaa. Waxaa dhigi kartaa adiga iska hadleed. Marka, sorry, marka sidaan dhahaysaa benim maxaa la dhahaa meeshaan? Degmaa la dhahaa. Marka semti, semtiga maxaa la dhahaa? Degmo. Semtimde aniga degmadeyda. Marka semti waa degmo. Semtimde waxaa dhahaysaa eczaneler var mesela. Eczaneler var. Eczaneler waxaa qori kartaa oo kale bankalar, hadduu banki leeyahay, bankalar, bankaları.
Wixii kaloo meesha ku yaalo kale, fırın haddii ku taala, foornadoo kale, fırınları, meelaha foornooyinka ay leedahay. Sidoo kaleeto wixii kaloo ku yaala hastane hadduu hastane ku yaala, hastane, hastaneler, hastaneler, hastaneler var. Intaas kusoo gabangaban kartaa, dhibaata ma laha. Marka waxaa dhehaysaa aniga sidoo kale markii lagu weydiiyo marka meeshiina maxaa ku yaala, degmadiis wax ku yaala sheegsa intii waxa meesha ku yaala keliya. Benim semtimde eczaneler var, bankaları var, fırınları, hastaneleri var. Marka waa tixaysaa waxa dhan daarta xabad kastana var waa dhihi kartaa. Waxa dhantaa tixdo comma comma comma, hadda comma waa boobsiimaan rabin, comma comma aa dhehaysaa, then waa sheegaysaa var. Intaasaa dhihi kartaa. Waa lambarka labaad, su-aasha labaad ay ahayd. So marka su-aasha labaad I hope inaa fahanteen. Xagsaana uga jawaabta su-aasha labaad. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, subscribe taa naga ilaawin. Haddaa hore noola joogtay, like and comment. Wixii su-aala hoos igu soo qora. Buuggan waa buug kuwaad luqadda Turkiga, unitka labaad aan ku jirnaa, noo dhammaan raba. Haddii aad u baahan tahay buuggan PDF kiisa, Gmail ama wax aan kuugu soo diro, hoos igu reeb, then anaa inii soo diraa insha Allah. Sida ugu dhaqsiyaha badan, ugu macquulsana inii soo diraa. Kadib waa soo baxsan kartaa. Intaad soo baxsatid oo macnaha soo print garaysataa isticmaali kartaa, cashirkiina waa ka akhrisan kartaa. Buug kalena wuu jiraa oo labaad oo su-aalaha ah oo Çalışma Kitabı la dhaho, isagana waa akhrisane. Marka su-aalaha jawaabtooda buugga qaybta dambe ku yaalaan. Markaa akhrisid oo ka jawaabtid isku daydid, kadib su-aalaha gadaalaha ka jawaabi kartaa. Sheekada unit kasta, unit kasta buugga aan ka qaadano, kaasna asagoo su-aalaha ku yaalaan si qofka oo aqoontiisa u tijaabiya. Marka qofkii u baahan kaasna laftirkiisa waa usoo dira. Hadda kahor ma aana sheegin, waan hilmaamay, wuu jiraa. Marka insha Allah ku mahadsantiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Görüşürüz.